Hor taagan yahay haddii Cabdilahaan lagu dhahaa maraga ku fur maanta, maxaad Ilaahay la hortagi lahayd ku furayd ninkan?
Waxaan ku furi lahaa wixii aan arkay iyo dumarku xoogga ku kaxaysan jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad la socotaaba waxaa maalintii shalay tahayd xabsiga la dhigay Cornel Yuusuf Cabdi Cali oo lagu naanaysi jiray ama loo yaqaano inta badan dadku yaqaanaan Tuke, oo ka mid ahaa ciidamadii militarigii dowladdii militarigeed ee Maxamed Siyaad Barre saraakiishii u sarsaraysay. Cornel Tuke waxaa loo haystaa xusuuqyo, tacadiyo iyo jirdil kala duwan oo u geysay shacabkii Somaliland ee ku dhaqnaa gobollada waqooyiga waqtigii dowladdii Soomaaliya. Waxa uu Cornel Tuke ka mid ahaa saraakiishii maamuleysay ciidankii shanaad ee ku dhaqnaa gobolka Gabiley oo ay deganaan dadka reer Somaliland, halkaasi uu ka geystay tacadiyo aada u fara badan oo isugu jiray dil, xusuuq, sidoo kale iyo tacadiyo jirdil ah iyo ulakac uu samayn jiray kufsiyo kala duwan oo hablaha reer Somaliland ku samayn jiray. Cabdilaahi Maxamed Xarbi oo garabkayga fadhiya wuxuu ka mid yahay dadkii dowladda u shaqeynaya waqtigaasi, isagoo ahaa darawal u shaqeeya bahda waxbarashada oo ilaa maanta uu ka tirsan yahay Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa raggii la soo shaqeeyey madaxdii kala duwaneed ee waddankaasi, isagoo ahaa darawal u shaqeynaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo waqtigaasi ahaa nin awood leh. Cabdilaahi, bal waxaan jeclay inaan weydiiyo laba iyo mid inoo sheego tacadiyadii uu kala kulmay waqtigii Tuke uu haystay magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley, bal dhacdooyinkii foosha xumaa ee uu arkay iyo waxyaabihii la kulmaa uu soo joogay. Cabdilaahi.
Tuka wuxuu ahaa nin xumoo jirdilah. Had iyo jeer anagu socodka ayadu marmar buu ahaa. Maalinta igu darnay waxay ahayd had iyo jeer markuu hablaha yaryar yar ee Somaliland ee joogtaa intuu xoog ku soo kaxaysto uu guri wuxuu doono ku sameeyo, ayuu markuu ka wixii uu falkiisa dhammaysto ayuu inantii oo sidii hooyadeed ku dhalatay dabadda u soo tuuri jiray. Dabeeto dhacdadaas ayaa igu darnay. Dabeeto inantii intaan gaarigii hoos galay ayaan shaarkaygii yaa aan u tuuray.
Si dhuumashaa.
Si dhumasho ah, isagoo i arkayn yaa. Dabeeto waxa weeyaan ninkaasi maanta hadduu reer Somaliland joogo sida muqmadaa loo jarjari lahaa, waayo dhibaato aan xad lahayn ayuu had iyo jeer u geysan jiray dadka. Jirdil buu ku samayn jiray, hadal xumuu samayn jiray. Had iyo jeer dadka reer Somalilandna aad buu dhibaatay.
Ma jirtaa dhinaca marka dilka oo kale waqtiyadii dad la dilayay inaad la kulantay ama gobolkii uu maamulayay Gabiley oo kale waxaa dhacda ma kula kulantay?
Hawlaha dhacdo aan kula kulmay oo maalin maalmaha ka mida 5tii galabnimo iyo 4tii galabnimo waxay ahayd meelahaas ayaa buuriyo halqaa ka xigta Haa, 40 nin lagu dilay yaa.
Gabiley.
Dabeeto rasaastii waxaan joogay markaa State Houseka martida Ee Gabiley ayaan joogay.
Gabiley.
Dabeeto waxaan dadkaasi muxuu ahaa rasaastaas waxay 40 nin oo laysku xidhay ayaa halkaa lagu laayay. Sidaa daraaddeed naxdin xun oo dhawaaqa iyo baroorta ayaa markii dambana na soo gashay.
Gobolkiiya.
Oo gobolkiia taasaanu joogay.
Cabdillahi, ma la sheegay markaa dadkaa wixii lagu leynayey, sabab loo leynayey?
Waa wax allaali waxa lagu leynaayey oo dembi oo ay galeen ma jira.
Dhacdooyinkii kale foosha xumaa ee taliskii macaangaga Maxamed Siyaad Barre maxaad ka xasuustaa mar dhinaca waxbarashada markaan ka hadlayno?
Dhinaca barashada waxaan ka xasuustaa maalmo maalmaha ka mida laba macalin oo Hargeysa ka dhiga oo nina la odhan jiray Bookh, nina la odhan jiray Xasan Jaajuur, ayaa halka imika talisku uu joogo, halka talisku imika degan yahay, Taliska ciidanka meel ku dhow ayaa waxaa haysan jiray ninka Siita la odhan jiray oo dubcas ah.
Taliska ciidanka.
Waana loo soo sheegay aroornimadii ninkaa aan u waday oo awood weyn u lahaa maxaa ahayd gobolka Waxbarashada ahaa ayaa nimankii ayaan tusoo gacanta loo taagay, isagoo oo ninkii madaxda ahaa aan weydiinin ayuu gaadhigiisii ku soo riday.
waxbarashada.
Dabeeto Morgan Ayuu yimi macallimiintii wax u dhigasay ardaydii ayaad ku xaraynaysaan god, taasaan soo joogay.
Markaa tacadigu wuxuu gaadhay ilaa macallimiintii iskuullada wax ka dhigay reer Somaliland in la xidho.
Haa, in la xidho, weliba god lagu guro. Hayb soo cadba ayaa dadka lagu daba socday.
Cabdillahi, adu Tuke imise jeer baad ag tagtay ama aad la kulantay, maadaama nin awood badan waday gaadhiga?
Socodkaygoo aada ugu badnayn adu bishii laba jeer oo anaqoo shaqo dowladeed u soconna ayaanu markaanu shaqada soo dhamaysanaan soo mari jirnay.
Cabdillahi, dhinaca madaxda dowladda oo kale, matala guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo saaxiib ahaayeen Tukana ayaad la socotay, la shaqaynaysay. Bal guddoomiyaha waxbarashada laftigiisa, bal dareenkiisii iyo dadnimadiisii iyo shakhsiyadiisa isaga ka waran.
Wallaahi ninkaasi dareen wanaagsan buu lahaa oo xooq insaanka ku wanaagsan. Had iyo jeer wuxuu odhan jiray, adduunyadan waa laga tegaya, tugooya xumaha badan yaa ummaddaad u geysanaysa ka daa oo si cadaalada wixii aad aragto si cadaalada u qaad, ayuu had iyo jeer Ku odhan jiray.
ku odhan jiray.
Ninkaasi nin dareen fiican oo wanaagsan ayuu ahaa, runtana uu sheegi jiray. Tacadigan xun ee aad samaynaysana maalin maalmaha ka midba ayaa lagu hor keeniye, ka dah.
Tuke waa la haystaa maanta, maxkamadda hor taagan yahay. Haddii Cabdillahi la hortagi lahayd, ku fuleed ninkaa?
Waxaan ku furi lahaa wixii aan arkay iyo dumarku xoogga ku kaxaysan jiray.
Maanta waxaa taagan markaa maalintii Tuke la hor keenay dambiyadii uu geystay iyo xusuuqii iyo dhacdooyinkii dadka u geystay. Maxaad Cabdillahi ku talin lahayd?
Waxaan ku talinahaa ninkaasi in maxkamadda adduunka ee ugu weyni inanka ninkaa ay cadaalad u qaato wuxuu dad laayey iyo wuxuu faraxumeyn sameeyey iyo wuxuu kibir ku laayey. Ninkaa waa in cadaalad maxkamadda horgeeya oo la xidhaa oo waxay maxkamaddaasi ku xukunto la fuliya.